Sagaal daar oo ku taalla xaafadan Flemington iyo North Melbourne ayaa Soomaalidu waxay ku noolaayeen in ka badan 20 sannadood, laakiin hadda dowladda Victoria waxa ay qorshaynaysaa inay ku bixiso lacag ka badan 33 milyan si loo dhiso guryo la dejiyo dadkan Soomaalida. Qaarkood oo oggolaaday inay ka baxaan ayaan halkan kula hadlay.
Sartaan aniga waxaan deganaa adug 21 sano ku dhowaad. Inaan ka guuro oon chance-kan aan helana aad baan ugu faraxsanahay, waana ka faa'iidaysanayaa, maadaama annaga aanaa guryo gadan karno, dad aan iska nahay ilmo korsanaya. Marka inaan guryo dhulka waaweyn oo shan qolo oo annaga nagu filan aan helno, chance weyn bay noo tahay.
Caqabadaha haysta dadkan hoyga u ah daarahan dhaadheer ayaa aad loo ogaaday ka gadaal markii 14 cisho xanibaad la saaray, iyadoo tiro badan oo COVID-19-na laga helay dhismayaashan.
Waxaan u noolahay gurigu waa saddex qol iyo fadhi iyo jiko iyo musqul iyo bathroom, qabayska. Qolkiiba laba qof baa degan. Aniga gabadha isku sariir baan ku seexanaa. Laba wiil iyo laba wiil bay u kala seexdaan. Carruurta qaar waxaa jira jaamacad dhigta, qaar high schoolka dhameeya, weli jaamacada gelin, qaar high schoola. Marka way adag tahay inay ilmihii cunug soo jeedo, laga yaabo inuu telefoon habeenka iskaga soo jeedo, wuxuu la jiifaa cunug yaroo beris wax iskuul u kacaya. Waxaa arrintii ugu daran waxay tahay hadda aanu la rafaadsannahay ilmihii, maadaama oo la galay lockdown la galay oo ilmihii iskuullada laga fadhiisiyey. Cunug kasta wuxuu rabaa qol wax ka akhristo ama corner wax ka akhristo, maadaama macallimadda ay live soo gelayso, ilmihii toos oola hadlayso. Marka ma suurtoobaysa cunug kasta inuu miis iyo computer isla haysto. Carruurtii sariirta korkooda ayay wax ku akhrisanayaan, wax ku dhegeysanayaan, macallimiinta la kor fadhiyaan. Marka way aad bay u adag tahay. Chance weyn weeyaan in guryaha laga guuro.
Waxaa jira faa'iidooyin ay ku qabaan ku noolaashaha dhismayaashan, iyadoo ay dhanka kalena barbar socoto khasaaraha ay u leeyihiin hooyooyinka carruurta ku korsanaya guryahan dhaadheer.
Guryaha jaaliyad ahaan waxay faa'iido noogu leedahay masaajidkii baa, maasha Allah, laba tallaabo ah oo jidka la goynayaa, oo dee ilmihii salaaddii waqti kasta ay tukan karaan. Midda kale, dariskaagii, communitygaagii baad dhex fadhidaa. Adeer baa inta kaa fadhiya, eedda inta kaa xigta, gabadha walaasha dariskaaga ah. Haddaad wax u baahato waxaad leedahay, "Hooyo, albaabka habarro ku garaac, wax noo soo qaad." Haddaad meel aado oo kale ama aad lagaa maqan yahay, "Hebel walaal, ilmaha iisii fiir," albaabka ku xiga weeye. Faa'iidadaas way leedahay. Dadku waxay u arkaan inay save, macnaha inay lacag ay save garaynayaan, oo gaas oo kale ma bixino, sababtoo ah sartu gaas ma laha. Korontadiibaa nalkiina ah, cunto kariskiina ah. Biyo ma bixino, waayo biyaha si way farsamaysan tahay, dadka badankood ma fahmaan, waxay ku qarsan tahay kirada. Marka faa'iidooyinkaas bay leedahay, laakiin khasaaraha kaa soo gaaraya ka badan, waayo citygii baad joogtaa, waa dhexbartanka citygii. Ilmihii guriga ku xidhan yahay maantao dhan. Inta yara bannaanka usoo baxo ma ogid wuxuu la kulmayo. Nin daroogo wadow la kulmayaa, nimankan macnihii jeelkiiba halkan oo laba tallaaba noo xiga. Qof jeel ka soo baxo ilmihii la kulmi karaa. Ciyaal badan oo xaafadda aan deganayn baa isugu yimaada halkan. Haddaad timaada waqtigeed waa arkaysaan, carruur badan baa isugu timaada, nooc kasta ilmaha lahaan karaan. Walwal iyo wadnaha farta aan ku haynaan ku nool lahay. Marka taana waan ka raysan doonaa, insha Allah, ayaan filayaa.
Waxaa loo ballan qaaday in la dejin doono xaafadday doonaan iyo weliba guriga ay doonayaan nuucuu yahayba.
Maya, wayna soo waceen, waxay dhaheen, "Xaafadee baad rabtaa inaad degtaan? Xaafaddaad u baahan tahay noo sheeg." Weliba ani waxay weydiiyey, waxay igu dhaheen, "Shan qol weeye, ma guri dhulka ahaad rabtaa mise guri isu saar aad rabtaa oo iskorsaara laba dabaq ah?" Marka waa chance weeyaan aad u fiican. Dadka diiday, lacalla hadday jirin dad diiday, waxaan kula talinayaa inay arrimahan ama informationka la siiyey ee la leeyahay 2 sana kadib idinkaas dambaraya inay si fiican dadka u wareystaan, xoga saxa inay raadiyaan, guryahana chance-kan ay ka faa'iidaystaan, waayo waxaa laga yaabaa mar dambe inuu soo mari waayo.
Sagaalkan daarood ayaa Melbourne iyo Austraaliya guud ahaan caan ka noqdeen markii xayiraadda adag la saaray 14 cisho, iyadoo hoostana laga dhigay ciidamo boolis gaaraya 500 oo askari oo ilaalinaya inaan ciidana dibadda u soo bixi karin amba aan u geli karin tan iyo intii uu amarka dowladda uu dul saarnaa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.